Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo Beledweyne howlo shaqo u jooga, ayaa ku guuleystay inuu dhammeeyo khilaaf ka dhex taagnaa beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Wasiirka ayaa kulamo gooni gooni ah oo horudhaca waxa uu la qaatay maalmihii lasoo dhaafay beelaha Ujeejeen iyo Xawaadle, waxa uuna ugu dambeyn uu ku guuleystay in heshiis horudhaca uu dhex dhigo nabadoonno kasoo kala jeeda beelaha Ujeejeen iyo Xawaadle oo ka mid ah beelaha wadadega Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo hadlay ayaa sheegay in nabadda ay qaateen, gogasha dib u heshiisiineed ee wasiirka uu dhigayna ay kaga mahad celinayaan.
Qorigaas waa qorigii Ibraahim Cabdulaahi Cabdi, marxuumkii dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladu ka dhintayna sabr iyo imaan ha ka siiyo, asigana Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Janatulfirdowse Ilahay ha ka waraabiyo, kuwa kitaabkiisa midigta laga siiyana Ilahay ha ku daro, Ilahay kuwa ka raalli ka noqda Ilahay ha ku daro, kuwa xoodka nebiga kacab Ilahay ha ku daro, kuwa siraadka biriqda ku mara Ilahay ha ku daro. Awalan ducadaas aan marxuumkii dhintay marka koowaad aan u sheegaynaa. Qorigaas iyo booshkaasna waxaan ka keenay waa qorigii milkiilaha uu ka ahaa oo laga qaatay. Qori lasoo bedelo kaleeta ma aha, qorigii Ibraahim waaye. Ducadaas iyo tacsidaasna waa soo raacinay. Mideeda kale, maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday, adduunyadu kulli yowm huwa fii sha'ni, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Maalin maalmaha ka mid aha waxaa dhacday aafo. Waxaan isku sheegayno wada dhalashada iyo meesha hadda Ujeejeen iyo markaas maaragtay Xawaadle ay kala joogaan, wax la isku sharaxo ma dhamma. Waxaan u malaynaya in Ujeejeen oo dhan intuu shiro meel uu tagana haddana maaragtay uuna dulmi Xawaadle ku shirayn, Xawaadloo dhanna intuu meel fadhiisto dulmi Ujeejeen haddana uu ku shirayn. Laakiin adduunyadaa waxay tahay asacba saac uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacadba waa si yowm alcasr yowm albasal waay. Maalin waa farxad, maalin waa oyn, maalin waa geeri, maalin waa dhalasho, maalin mar waa habeen, mar waa maalin. Adduunka dhanaa mar waa ma aragta colaad, mar waa nabad. Adduunka dhanaa marba si ah, waa bilcakisu isku yahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka aafo dhacday oo hadda maaragtay adeerkii hadda uu soo qaatay, uu kow uu soo qaatay, hadda aafadii dhacay wixii ahaa waxay noo taallaa gogol dambe inaan uga wada hadalno. Wixii horeo dhintay ee aafadii halkaa ka dhacday ahaa, kolley wixii ka dhacan waa aafan uu leeyahay. Aafadii halkaa ka dhacday wixii ahaa waxaan ka dhiganaynaa gogol dambe iyo ballan dambe iyo madasheedaan ka dhiganaynaa. Waxa aan hadda aan ka soo qaadanay in maaragtay hoyaadkii aan ka keenno, gardarradii maaragtay 114-ta aan ka soo xirnay, madaxii Xawaadle aan soo xirnay, qorigii marxuumkii Ibraahim laga qaatay isla asigii oon bedelnayn aan soo dhignay, booshkii aan ku soo darnay, kii furtay hadda anagu kama hadlayno oo ma aragtay rasaasaa ku jirtay kuma jirin ma dhahayna, laakiin waxay awowgeen aan ku daaweynayno waa qaadanayna oo ay tabtaan ay sheegtaan.
Annagu waa qaadanay soohoyaadka Xawaadle maanta oo bah iyo boqor leh. Waa waxaan goobaynay, waa waxaan guryaheenna uga soo baxnay in dib heshiisiin la galo, colaadu harto, nin walba xaqiisa helo, dadku dad islaam ah walaalo gacnaha isqabsaday uu yahay. Saabaqaadkanu kaasa waana idinka guddoonnay. Haddaan nahay magacaas Ciise Mudulood, waa guddoonnay muxuu ahay raaligelintaas iyo soo hoshada Xawaadle, dhammaanteen waa idinka guddoonnay.
Hoyashadii sharafta lahayd oo cisada lahayd ood soo hoyateenna waa idinka guddoonnay. Calool fayow iyo cod furan labadaba waa idinkaga guddoonnay. Inaad naga qaadataan adinku laftiinu, annagu lafteenu malaa'ig maahin. Dadku waa isxamanhayaa, waxbaa lixiisa ka dhacahaya, ee waxii galay oo xaqana dib ayaan uga wada hadli doonaa. Xaalla Soomaalidu waxay tiraa xumaan oo reebaa xaajo ma reebo. Horta reer awowgeen sidii annaku aa idiin dhalnay ayaa adinkuna aada noo dhasheen. Dadku waa isku maran yahay, wax waxaleeya iyo wax waxhagaajiyaba dadku waa ku ducaystaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in la iskugu soo noqon waayo, waa nasiib darro. Waad noo soo noqoteen, xaashaa lilah. Lagu hela iyo laga helaa jira, ninkii abuurayna waa duca gaar aan u marinaynaa. Xawaadle waa isdhalnay, waa la dhalay, inaan ku celcelino lama rabo. Gobolka Hiiraan waa wada leenahay, waa la isku dhalay. In la isku tixgeliyo oo aan dadka iska xigsanno, dhalyaan ahay minay dhahaan iskuma dhowrnaba dhibi ninkii Abgaal.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo dhankiisa ka hadlay kulankan ayaa sheegay in heshiiskan bilow uu yahay dib u heshiisiin guud oo beelaha Hiiraan wadadega loo sameeyo.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha guud ahaan inaad naga aqbasheen Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaan ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta horta marka hore waa idinka mahad celina labada dhinac.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.